Kalsoonida lagu qabo ciidamada xoogga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya in ay hubiso nabadgelyada waddada u dhexaysa Afgooye iyo Walaweyn. Dowladda si ay u ilaaliso nabadgelyada dadweynaha waxa ay u baahan tahay iskaashiga, kalsoonida iyo wada shaqaynta muwaadiniinta, taasi oo keeni karta deegaankeena oo noqda mid nabad ah. Fuquuqidda iyo takooridda qabiilada laga tirada badan yahay iyo saameynta ay nabadgelyada ku leedahay. Fuquuqidda ama takooriddu waxa ay abuurtaa xaalad amni xumo, waxayna muujisaa xeer aan waafaqsanayn dhaqanka Soomaalida. Si aanu u yareyno takoorka, waxaanu u baahannahay in aanu garanno in aan nahay dad isku dal ah, dhaqan aan wadaagno iyo in aan meel iska dhigno qabiilka. Ogsoonow muwaadin inaan nahay dad isku dad iyo dal ah.
Takoorka qabiil uma maleynayo qof Soomaali ah oo aan la kulmo inuu jiro, maxaa yeelay takoorka weli wuu jiraa. Qabiilo badan oo la heeb sooca ayaa jira oo gabdhahooda aan la guursanin, wiilashoodana aysan guursanin gabdhaha kale.
Ammaan deegaan markaan ka hadleyno, deegaanka hadduusan lahayn amni iyo maamul, wax maxay kalsooniya ma ka imaan karto, wax amnina ma jiri karo. Marka sidaas darteed, insha Allah, mar walba waxaa muhiim ah in maamulkii iyo shacabka ay wada shaqeeyaan. Sidaas darteed waxaa imaanaysa kalsooni.
Haa, waa ila tahay, waa uu ku keeni karaa isku socodka, dhibaato weyn uu keeni karaa faquuqa.
Waxaa looga hortagi karaa takoor qabiil in la baabi'iyo, in dadka wacyigelin badan loo suubiyo. Qabiilkan runaantii ma ahan in laisku takooro, waa in laisku aqoonsado oo keliya.
Mala kulmin takoorna. Kuley haddii la dhaho takoor qabiil ma ahan mid fiican, waayo haddii qabiil qof walba uu qabiil markaasi dhankiisa u aado, wax badana meesha waxaa meesha ka baxaya gobonimadii iyo qof walba wadanimada meesha ka saameyn weyn ayuu ku keeni karaa. Marka loo eego takoorka, in qof walba la takooro qabiilka ah, saameyn weyn ayuu ku keeni karaa ammaanka deegaanka.
Fuquuqidda iyo takooridda qabiilada laga tirada badan yahay iyo saameynta ay nabadgelyadu ku leedahay. Muhiimadda qabiilku waa in laysku garto, hase ahaatee ma ahan in laysku colaadiyo ama in laysugu faano. Fuquuqa lagu sameeyo bulshada waxay fududaysaa in ay abuurto xaalad amni darro. Waxay kaloo sahlaysaa in nabadiidku uu fursad u helo faafinta fikradaha khaldan, balse waxaa loo baahan yahay in meesha laga saaro fikir kasta oo sababi kara takoor ama fuquuq. Ogsoonow muwaadin inaan nahay dad isku dad iyo isku dal ah. Xadgudubka loo geysto haweenka iyo saameynta ay ku leedahay nabadgelyada. Haweenku waxay lafdhabar u yihiin bulshada. Dhaqan ahaan Soomaalidu waxay ka leedahay xeer adag. Tacdiyada loo geysto haweenka waxay xadgudub ku yihiin xuquuqdooda iyo tan bulshada kale. Waxay abuuraan isku dhacyo iyo xaalado amni xumo. Wanaajinta dumarka iyo dhowrista xuquuqdooda waxay qayb ka tahay dhisidda nabadda deegaanka iyo horumarinta bulshada. Ogsoonow muwaadin, dumarka oo la dhibaateeyo ma ahan dhaqankeena.
Dhibaatooyin badan way la kulmaan. Waxay dhibaatada ugu badan ay saameynaysaan waxay noqdaan haweenka runtii. Aad iyo aad wayba dhacdayba runtii in ay aad ugu nugul yihiin, dhibaato badanna ay kasoo gaarto. Sida badan aan ognahay, shaqada hadda waxaa haya ganacsato ah inta badan oo u kala safriya caanaha iyo waxyaabahaas oo loo qaado xagga.
Waxaa loo xakameyn karaa in dowladda ay xil iska saarto ama ilaalinta ammaanka, sababtoo ah ayagaa mas-uuliyad qaaday. Shacabkan waxaa looga baahan yahay in ayaguna garab siiyaan dowladda si meelaha xadgudubyada ka dhacayaan looga soo afjaro xadgudubyadaasi.
Taas waxay ku imaan kartaa in horta marka hore aan uusan aan maxay aanan jirin wax xadguduba. Xadgudub hadduu yimaado meesha xagga dumarka, wax walbaa ka dhalan kara. Xitaa waxaa dhici karta in dumarkii laftirkood la waxyeelo. Sidaa darteed waxaan u baahnaan doonaa inaan mar walba ixtiraamno, aan ka feejignaadana arrinkaas.
In badan aada u weyn way u nugul yihiin, sababtoo ah ma lahan wax damaanad qaada ammaankooda. Marar badanna way la kulmeen dumarka ku safra waddada udhexeysa Afgoy Walaweyn jirdil, kufsi iyo dhacab.